Ragga hadda waddanka haya, dad badan baa laga yaabaa inaysan garanayn waa kuwama, maxay yihiin iyagu?
Horta jabhaduhu waxay u kala baxayaan afar ayay u kala baxayaan. Jabhado islaami ah, ya jabhado Islaami ah.
islaami.
Islaami markaan leenahay, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa ad adagba way leeyihiin, laakiin waxaa maanta badan kuwa dhexdhexaadka ah. Oo markaan jabhada islaamiya leenahay, waa laba iskuulo waaweyn baa ku jira: salafiyiinta loo yaqaano suruuriyiinta. Jihaadiyiin fara badan baa kasoo noqday, waxay noqdeen salafiyiin suruuriyin dhacdo dadku u yaqaana, yani salafiya almuctadila altandiimiya, salafiyada ogol in la isnidaamiyo, iyo Ikhwaan Almuslimiinka. Labadaa qolo jabhado ka samaysan baa yaa jira. Qolada labaadi waa jabhadda la idhaahdo cilmaaniyiin oo liberaaliyiina, waa ka mid iyakuna. Jabhado waxaa jira wadaniyiina oo nationalism ya iyo akraada oo Maraykanku wato. Intan kaleeto dhan waxay gargaar ka helaan Turkiga. Maraykanku jabhadda akraada ah ayuu wataa, kuwan kalena sheeka u socota, laakiin maaha rag la wato maaha. Marka intaasay ka samaysan yihiin. Waxaa kaloo jira waa ciidamada iyo siyaasiyiinta, way kala baxsan yihiin. Siyaasiyiintu waa axzaab midowda iyaduna oo inaha ka samaysan oo ku midowday wadanka in la xoreeyo, fikirkiina dhiga, hadhowna raba in iyaku isa sharaxaan, ay dowladda isku sharaxaan. Kuwan jabhadahana hadhow waxay noqon doonaan ciidamada. Marka lama rabo inay qadiyadii waxa la iska ilaalinayaa. Diraasa la sameeyey, qadiyadii Libiya yaa laga baxsanayaa, amba waxaa laga baxsanayaa tii Soomaaliya ka dhacdo kale.
Maleeshiyaad hubaysan lama rabo.
Ha, waan dhegeystay maalin nadwa, maalin dhegeysanayay ay rag culamaa ku sheekeysanayaan. Waxay idhaahdeen ma rabno inaan noqono Yaman, ma rab, waa kalimaadka wey, ma rabno inaan Libiya noqono, ma rabno inaan Suudaan noqono, ma rabno inaan Soomaaliya noqono. Mid walba way macneeyeen.
Afar scenario kala duwan.
Soomaaliya waxaa ka dhacay faraaq bay idhahdeen. Markuu xukunkii dhacay faraaq baa yimid.
Dowladdii baa burburtay.
Dowladda u burtay. Marka nin walba meeshuu ka ordi karo ka orday, wuxuu samayn karo sameeyey. Waa taa. Ma rabnaa Yaman in laysku kee dhex qabsado oo Iiraan iyo Sacuudiga isku dhex qabsadaan, ma rabna idhahdeen. Ma rabna idhahdeen Libiya inaan Xaftar iyo u kala baxno iyo dowladdii iyadna ma rabna idhahdeen. Marka Yaman ma rabno, Suudaanna ma rabno. Maxaa kaloo inoo haray? Suudaanna mashkilad laga sameeyey Imaaraat iyo Ruush Wagner oo dahabkeyga laisku dirirayo, annaguna ma rabna idhahdeen. Marka inay Israa'iil iyo dowlad isku intaa ma rabno. Maxaan rabnaa bay idhahdeen. Khudwadaha imika ay socdaan mar way soo dejiyeen, waa khadawaad la soo dejiyey oo madruusa oo rag aqoon-yahana ay dejiyeen iyo rag istaraatiijiyiina oo Turkiga fadhiya.
Khitaa lagu socdaa.
Khutaa lagu socdaa. Marka inuu Ilaahay khutada u nabadgeliyo waan u ducaynaa insha Allahu tacaala.
In sha Allahu tacaala. Marka haddaad soo koobto, meelo badanna waad ka taabatay. Runtii hadda xagga gabagabaan usii soconnaa. Warbaahinta reer galbeedkan iyo qaabkay uga warramaysa iyadana iyo taxliilkay saarayaan waan ka warramaynaa, maxaa yeelay ayagana aragti kale oo ka duwan midda annaga haysana ayay ka warramaan. Asbaabaha guusha marka degdega ku timid, kow iyo laba haddaan dhahno, maxay noqonaysaa?
Wallaahi horta sababta koowaad Turkiga leh.
Waa sax.
Turkigu maanta taariikhda Erdogan wuxuu ku galay inuu dowlad Turkiya dhiso, laakiin taarikh labaad buu galayaa inuu Suuriya badbaadiyey. Taariikhdu ku galayaa. Marka wax weyn buu ka qabtay. Isaga maxaa ugu wacan markaad garanaysaa? Dadku tay ogeyn baan inaan sheega jecelahay.
Sax, ku soco.
Waxa weeyaan ninkani wuxuu rabaa inuu isa sharaxo mar labaad.
Erdogan.
Way ka dhammaatay tii dastuurigii, isma sharaxi karayo. Laakiin dalkiina wuxuu leeyahay wax yar baa kuwa hadhay, wax yar dhammee. Se madax badan oo Afrikaana bay dhahdaan. Isna aniga nafteeda waan ku diidaa, laakiin waxbuu leeyahay isagu. Wuxuu leeyahay markaa seen isku sharxi karayaa? Laba arrimood baa caqaba hortaagan. Dastuurkii baa hortaagan. Suu dastuurkii ma bedeli karayo, mana rabo inuu bedelo. Muxuu samaynayaa? Wuxuu soo dedejinayaa Doorashada waktigeygii oon gaadhin.
doorashada.
Marka waa loo ogolyahay inuu sharaxo. Si uu taa u sameeyo, Suuriyaanku waddanka dhex fadhiya ma samayn karayo, waa inuu Suuriya celiyo.
Qaxootigii.
Ma celin karayo haddayna Suuriya Bashaar joogo. Nabad buu ku waayey Xoog buu ku qabtay. Marka dantiisiina uu gaadhay, dantii dadkana uu gaadhay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Saylama fahmin taas?
Si wanaagsan.
Baasha fiican buu sameeyey. Marka taasi isaga ayay ka imatay. Midda labaad waxay ka imatay burburkii ku dhacay, saan sheegnay, mixwarkii iyo difaaciyey oo ah Ruush iyo Iiraan. Ruush Ukraine buu soo dhaafi kari laayay. Odaygii soo socdayna ee Trumpina wuxuu ka yidhi: "War waxbaan kula qabane, laakiin waxaan kula ogeyn hasii gelin." Muxuu la qabanaya, ma garanaysaa? Waxaaba sheegay madaxweynaha Ukraine, wuxuu dhulka uu haystay afarta mandiqadood waan uga talaasulayaa. Iyo fikraddaa qaba Trump baa qaba, laakiin anigana hay ogolaado inaan gali karo NATO, hay ogolaado. Marka Trump wuxuu wadaa inuu la heshiiyo Putin calaa xisaabi Ukraine, laakiin isaguna inuu Suuriya ka baxo.
Inuu fudeediyo Asad inuu meesha dhaafo.
Dhaafo. Taasina way fududeysay. Waxaa kaloo fudeysay arrin kaloo muhiim ah. Waxaa fudeydiyey shiicadii oo burburtay oo awooddii badneed lahayd, oo ninkii Nasrallah iyo raggii khatarkii ay burbureen. Marka waxaa meesha soo baxday dacfi iyo faraaq baa soo baxay. Ninkanoo gargaar badan siiyey oo weliba dhinaca hubka cirka, diyaaradaha aan pilotka lahayn, si fiican u shaqeeyey. Marka saas baa degdeg ka keentay.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa marka anagu dee waddan hadda waxaan ku noolnahay Maraykanka oo reer galbeedka ah hoggaankoodiiba ah. Warbaahintana siyaabo kala duwan ayay oga hadashaa runtii. Markaad Aljazeera furto iyo markaad CNN ta ama Foxka aad furto, taxliilka waa kala duwan yahay. Marka sidey u kaafagaraynayaan warbaahinta reer galbeedka arrintan iyada ay uga hadlahayaan? Dantay ka leeyihiinse maxay tahay?
Horta haddaan qaadano reer galbeedka iyo wadanada islaamka iyo carabtaba, saddex baan u qaybaynaa. Wadanada carabta waxaa jira qanawaad carabtu ay leeyihiin oo isticmaalaya uun dhinaca xun oo soo saaraya ninkan Goolaan oo ciyaal laayay, dad xidhxidhay, mujrima, taariikh madow buu leeyahay, maanta muxuu samayn doonaa? Waad yaabaysaa. Luqadan iyo ilbaxnimadan iyo horumarkan ma sheegayaan. Waa qolo qoladaasi Alcarabiya meesha dhahdaa ka mid a oo oday Durayf dhahda, Ilaah u naxariiste, Ilahay xabsiga ka saaray, wuxuu dhahdaa haddii ay Bani Qurayda noolaan lahayd, munaafiqiintuna ay joogi lahaayeen, qanaadkoogu wuxuu noqon lahaa Alcarabiya.
Qanaat Alcarabiya.
Jaziira iyo TRT iyo Alcarabi mid la yidhaahda iyo wadanada carabtu leeyihiinna, waxaad moodaa inay 100% la jiraan isbedelka, sheegayaan wixii saxaya labadaba, laakiin inta badan reer galbeedka jaraa'idkoogu iyagu waa ka saddexaad oo labay u kala baxeen, iyagoo kii saddexaada. Waxaa jira BBC do kale, tawaasun baa ka muuqda. BBC da waxaa ka muuqda tawaasun.
Dhexdhexaadnimo.
BBC du waa idaacad caadiya maaha, telefishin caadiya maaha. Waxa yaroo kuu dhiibaya sunka ah si cilmiya lagugu dhiibaya, baal cad maaha.
Way habaysan tahay.
Way habaysan tahay, laakiin waa miisaan bay ku shaqeynaysaa.
Way miisaamayaan.
Jaraa'idka badi waxay qorayaan kulligooga waxay bilaabeen laba shay. Waxay bilaabeen waa ninkaas uu socday, isbedelna u dhacay, laakiin waxaan ka baqaynaa dadkii laga badnaa in la laayo.
Minority.
Minority, kanaa'istii in la dumiyo, dhulkii xadaaradu taale in la dumiyo, waxaa la iska ilaaliyo. Sheekadaasay yaa iminka soo buur.
Dumarka xuquuqa la siiyo.
Xuquuqda waxay waxa ogeyd, laakiin gabadh baa saa ka hadashay, gabadh xijaab sidan oo caadi ah. Waxay tiri: "Waxay naga dhaadhiciyeen wadaadadu inay dad xun yihiin, laakiin maanta waxaan arkay inay dad fiican yihiin. Ilmada igama saxeen," bay tiri. "Wallaahi dadkaasi waa inay waddanka xukumaan. Xalab baan kusoo arkay," tiri, "waan la soo joogay, xaggana xukumaan. Xijaab ma sidato, timeegaa qaawan, caadi bay tahay." Waxay tiri: "Kana xukumayay kuwana nooga fiican." Marka waxaasoo dhan saas uga dhaqaashay insha Allah.
Maasha Allah. Sheekii, gabagabada ayaan maraynaa. Marka maxaad dooneysay in hadda daawadayaasha ugu dambeeyey arrimahan ay kala socdaan? Kulley falanqeyntan way socon doontaa haddii umuuraha ay wax iska bedelaan mar walba.
Horta waxaan aniga jeclaan lahaa masaa-ishan markaan diraasaynayno, masaa-ishan ka socda Bariga Dhexe. Horta Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waa arrin qoratay. Sidee arrin qorata u yihiin? Waxaan dhegeysanayay Soomaalidu aad bay la socdeen barnaamij mashruuca, laakiin dad fara badan mashaakilka yar ee Soomaalida ayaa lagu mashquushay ay hoos hooseeya Jubbaland iyo Maaragtay Maxayga iyo Puntland iyo waa sax inaan ka mashquulno, qaarkeedna caybaa dhex socdo, reeraa dhex socdo, waxaas.
Iyo dowladda federaalka waxa u dhexeeya.
Laakiin adduunku dagaaladii soo dhacay oo dhan ee Bariga Dhexe ka dhacayay, Geeska Afrikana way ka dhacayeen. Mathalan dagaalkii Saliibiyiinta markuu ka socday Bariga Dhexe, xaggana uu ka socday, waa markay soo weerareen Bortugiisku.
Portugiisku, ha, dowladda Cadal.
Markii la burburinayay dowladda Islaamka ee xaggan waa la burinayay. Markii qabriga Nebiga in la faqa la rabay ee lasoo faqayna, ciidamo ka baxay Soomaalida ayaa badbaadiyey oo tagay, warkana geeyey oo ka maqlay Bortugiiska. Waxa weeyaan taariikhda labada gobol isku xidhan yihiin, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Walidaalika islaantii Rice la oran jiray ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay, mashruuceegii la oran jiray Bariga Dhexe ee Weyn, garanaysaa Maraykanka waxaa jira mashruuc Bariga Dhexe ee Cusub iyo Bariga Dhexe ee Weyn.
Weyn, ha.
Ka weyn iyadaa wadatay. Maxaa waa meeshan bariga dhexe loo yaqaana ilaa Afghanistan, maxay tiri, ilaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka annaka marka nala diraaseynayo istaraatiijiyan, Bariga Dhexan ka mid nahay. Ayi shay Bariga Dhexa ka dhaca adigana waa kaa dhacaya, wax kastoo adiga kaa dhacana iyagana waa ku dhacaya.
Saameyn buu kugu leeyahay.
Saameyn buu ku leeyahay. Muhiim bay ahayd markii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, inuu u arkay in Jaamacadda Carabta Soomaalidu ay galaan iyo Jabuutina ay gasho. Muhiim bay ahayd. Jaamacadda Carabta meel culus maaha, waa meel iska dhimatay, laakiin inaa laga mid ahaado ummaddan muhiim bay ahayd. Maxaa yeelay berigii dagaalkii 73-dii badda cunaqabatayn buu ka sameeyey in dhabarjebis laga sameeyo Masar, oo Israa'iil uu diiday inay soo marto. Markaa Masaaridu fahantay ahamiyadda ay Soomaalidu leedahay.
Strategic.
Strategical. Waa markii ay jirto waxa loo yaqaanay securityga badda, alamni alqawmi almasri. Walidaalika amniga qowmiga ee Masaarida min waqtigii Faraacinta ilaa Cabdinaasir waxaa loo arki jiray, ma taqaanaa, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Geeska Afrika. Marka muhiim bay noo tahay inaan saa u akhrino oon u akhrin si yaro caadiya. Arrinta labaad, inaan isku xidhno taariikhda iyo xaadirka iyo mustaqbalka muhiim weeyaan. Had iyo jeer dhacdooyinka inaan ka shaqaynin, waa inaan ku xidhi karno wixii soo dhacay iyo waxa dhici doona insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام.